13-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee Suudaan oo la sheegay in ay burburiyeen diyaarad Imaaraadku leeyahay oo siday ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah oo Kolombiyaan ah. Warar faahfaahsan oo arrintan ku aadan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo looga digay in ay qabsato Marayka Qasa guud ahaan, taasi oo ku noqon karta wixii Maraykanka ka qabsaday Vietnam. Iiraan oo war culus ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo ururka Xisbullah. Israa'iil oo xalay duqaymo ka geysatay magaalada Ladakhiya, deegaan ku dhow oo saldhig ciidan u ah militariga dalkaasi Suuriya. Arrintan ayaa ka mid ah weerarada ugu dambeeya ee Israa'iil ay wado. Midowda Yurubna waxaa lagu eedeeyey inuusan tillaabo ka qaadin Israa'iil ficilada ay ka wado Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo warar xasaasiya ay ka soo baxayaan, iyadoo la sheegayo in la duqeeyey diyaarad siday ciidamo calooshada oo shaqaystayaal Colombiya u dhashay. Diyaaraddan oo Suudaan ay sheegayso in ay leedahay Imaaraadka Carabta. Haddaba telefishinka dowladda Suudaan iyo ilowareed ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaa daboolka ka qaaday in ciidankooda cirku ay burburiyeen diyaaradda xilli ay ka soo degaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nayla ee gobolka Daarfuur, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Sarkaal aan la magacaabin ayaa sheegay in diyaaraddaasi ciidan ee Imaaraadka la duqeeyey lana burburiyey gebi ahaanteed, iyagoo tani la sheegayo inay ku soo aadayso iyadoo diyaaraddu ay ku soo degaysay garoonka Nayla, halkaasi oo dhowr jeer la weeraray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan bishii Abriil ee sanadkii 2023-dii. Militariga Suudaan ayaa si joogto ah ugu eedeeya Imaaraadka in hub, gaar ahaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, uu ka soo dejiyo garoonka Nayla. Imaaraadku si adag ayay u beenayaan eedeymahan, inkastoo warbixinno ka soo baxay khubaro qaramada.